Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ustaad Cali Kiimiko. Halkan waxaan ku duubaynaa insha Allahu tacaala maanta benzene. Cashirka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Ustaad Cali Abuukar Axmed, Ustaad Cali Kiimiko. Aromaticskan ka hadlaynaa insha Allah. Aromaticska waa benzene groupka qoladan u naqaano. The aromatic compounds, isku dhishada aromatica ah, are substance, waa walxaha, which contain benzene ring. Isku dhis kasta uu ku jiro wareeg benzene ah ayaa waxaa la yidhahdaa aromatics. Benzene is a colorless liquid. Benzinka waa dareere midab la'aan ah, with characteristics, kaasoo sifaadkiisu yahay odor and burning test, dhadhankiisu inuu yahay. Formuliis wuxuu noqonayaa C sub six H sub six, lix carbon iyo lix hydrogen, ama forma in lagu soo dhalandhariyo, where n equal or greater than six, n ay la mid noqonayso lix. Haddii lix la noqoto marka oo formula aan ku shaqeyno, waxaa soo baxaysa lix carbon iyo lix hydrogen, because intan meesha lix ku bedelo waa lix carbon, intan lix ku bedelo laba ku dhufo lix 12, 12 lix ka jar, waxaa soo haraysa marka lix. The benzene molecule is a closed ring. Moleculeka benzenku waa closed ring, wareeg xiran leh lix carbon oo atom. Naming benzene structure. The name is simply name of the branch plus benzene. Marka la magacaabayo marka waa iska fududahay benzenka. Waxaan sameynayna marka uu simple u yahay branchiga magacaabayna, kadib benzene ku darayna. Name the following. Waxaa isku magacaabada isku dhiskan. Isku dhiska hadda waxaa leenahay markaan fiirino waa lix carbon ayuu ka kooban yahay oo lix wareeg ah. Inside, gudaha waxaa kaga jira ring, wareeg. Hadduu gudaha ring kaga jiro marka wuxuu noqonayaa benzene, hadduusan gudaha kaga jirin wuxuu noqonayaa cyclo. Marka waxaa ku dhegan marka ethyl. Marka magacaabana, marka waxaa magacaabana kuwa branchiga. Branchiga marka waxaa waaye ethyl plus benzene. Waxaa ku daray marka benzene, marka wuxuu noqonayaa ethyl benzene. Marka wuxuu noqonayaa marka ethyl benzene. Ugu horreyn marka waxaa sameynaysaa, waxaa iska fiirinaysaa dhexda hadduu wareeg ku jiro waa benzene, hadduusan wareeg ku jirinna benzene ma ahan. Hadduu wareeg ku jiro benzene aan dhahno oo hal branchi u yahay, simple waxaa sameynaynaa marka branchiga magacaabeynaa, kadibna waxaa ku darayna marka benzene. Hadda kan noo qoran kale tusaalahaan kale ethyl waay, ethyl benzene. Example two, name this structure, qaab dhismeedka magacaabo. Hadda marka laba branch waa, laba branch haddii yihiin maxaa la sameynaa? Inta ka bilaab one two three four five, 1,2 di methyl benzene saasuu noqonaya marka 1,2 dimethyl benzene. Subscribe saar marka. Kaarboon koowaad iyo kaarboonka labaad waxaa ku dhegan methyl. Laba methyl hadday yihiin marka di saasaa u naqaanaa. Waxaa ku laabanayna marka organigii koowaad. Alternate naming system for substitution benzene. Haddii marka dhowr meel uu ku dego oo another macnaha form kale ma jira lagu magacaabi karo. Kaarboonka koowaad iyo kaarboonka labaad hadduu ku dhego waxaa loo yaqaanaa ortho, waxaa loo soo gaabiyaa O. Kaarboonka koowaad iyo kaarboonka saddexaad hadduu ku dhego waxaa loo yaqaanaa meta oo M ah. Kaarboonka koowaad iyo kaarboonka afraad hadduu ku dhego waxaa leenahay waa para. Tusaalahaan kale markaan fiirino one two, kaarboonka koowaad iyo kaarboonka labaad, 1,2 dimethyl benzene, ama maxaa dhigi karnaa ortho dimethyl benzene. Ortho waxay indicate garaynaysaa kaarboonka koowaad iyo kaarboonka labaad. Kanoo kale markaan fiirino waa one two three, kaarboon koowaad iyo kaarboonka saddexaad, 1,2 dimethyl benzene. Sida kale alternate haddaan ku magacaabno kaarboonka koowaad iyo kaarboonka saddexaad waxaa loo yaqaanaa meta dimethyl benzene. One two three four ama one two three four, kaarboonka koowaad iyo kaarboonka afraad, 1,4 dimethyl benzene, or waxaa dhihi karaa marka para dimethyl benzene. Laakiin sar examples oo kale meeshaad waxaa ku dhegan maxaa lahaay haddii waxaan soo sheegnay wareeg inuu dhexa ku jiro. Sidoo kale waxaa jira alternate double bond. Hadduu yahayna waxaa waaye waa benzene. Alternate double bond anaa midaa double bond ka kale ma aha, midaa double bond ka kale ma aha, saas laga wada alternate. Hadduu marka sidaan u qorayana waa double bond. Yani waxaa double bond alternate hadduu jiro oo labada dhinacyada ah ee waa benzene. Kanoo kale hadda marka waxaa ka bilaabno wuxuu noqonayaa one two three four five six, marka four bromo 1,2 dimethyl benzene. Kanoo kale wuxuu noqonayaa one two three four five six, two chloro 1,2 dinitro benzene. Kanoo kale waa saddex nitro 2,4,6 tri nitro toluene. Toluene waxaa la lahaa isku dhiska Benzeneka haddii methyl uu ku dhego toluenes ayaa loo yaqaana TNT. Ama waxaan dhihi karnaa 1 2,4,6 trinitro hivia 1 methyl benzene, sidaasna ugu magacaabi karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.